Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka ayadu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda xiisaha badan. Waxaa si gaar u eegi doonaa xalay iyo kudbacan kulamadii xiisaha badnaa qaaradda Yurub laga ciyaaray, hadday FA Cup ahaan lahayn kulamada horyaalka Spain iyo sidoo kale Talyaaniga, natiijooyinka xiisaha badnaa soo baxeen. Sidoo kalena barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarana, eegno macluumaad kaga baahantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo la gareeye, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool xalay fakatay ciyaar ee barbardhac 2-2 la galeen naadiga Wolves. Inkastoo dabcan kooxda Wolves ay dacwo yihiin, waa u tegi doonaa dooda VAR, laakiin gudaha garoonka maxaa ka dhacay? Goncalo Guedes hoggaan ku dhiibay kooxda Wolves kadib markii hadiyad uu siiyey goolhaye Alisson Becker. Ciyaarta half time hore gabagabo ku dhow waxaa 1-1 ka dhigay Nunes. Markii laisku soo laabtay, Maxamed Saalax ayaa hoggaan ku dhiibay Liverpool. Ugu dambeyntii iyo kooxda Wolves waxaa kulan kusoo celisay ciyaaryahan Kooriyaanka lagu magacaabo Hwang Hee-chan oo shabaq gaara goolkiisa ugu horeeya muddo 30 kulan kadib ama tan iyo Febraayo sanadka hore ugu dambeey shabaq uu gaaro. Ugu dambeyntii uu kusoo laabtay ciyaarta, Wolvesna waxay heleen dabcan natiijo ay ku faani karaan. Balse saaxiibada qiimaha badan, murankii ugu weynaa wuxuu dhacay dhamaadkii ciyaarta markii koorna ay heleen kooxda Wolves oo dabcan ciyaaryahanka daafaca ka dhela Toti kubad soo laalaabatay cirib uu ku wareejiyey. Wolves way dabaaldegeen. Macalin Lopetegui wuxuu dhahay kubadda waa gool, xitaa wuxuu dhahay waxaan ka arki karay camera replayga ah, laakiin garsoorka wuxuu dhahay ciyaarta loo daayo aaladda VAR iyo go-aanka ay gaaraan. Ugu dambeyntii VAR waxay gaareen go-aan ku aadan in ciyaarta goolkaas uusan ahayn gool sax u garab dhaaf yahay, sidoo kale la diiday. Garsooraha lagu magacaabo Andrew Madley waxaa la dooday kabtan Ruben Neves iyo sidoo kale macalinka. Xitaa ciyaarta markay soo ilaad qolka labiska waxay tuseen muuqaalo ku aadan in goolkaas garab dhaaf uusan ahayn. Haddaba maxaa dhacay, saaxiibada qiimaha badan? FA-ga Ingiriiska oo dabcan maamulaha tartanka FA Cupka waxay sheegaan aaladda VAR-ka adeegsanayaan video assistant referee in hal xagal kaliya wax ka arki karta. Xagasha laga arkana waxay ahayd in dabcan ninka lagu magacaabo Nunes ama Matheus Nunes uu garabdhaaf ku jiray. Saa darteed waxaa lee fadeexay ku tahay guddoonka FA-ga, waa inay adeegsadaan dabcan guddoonka Premier League VAR-ka adeegsadaan angle kasta kasoo qaban karta kubadda si loo xaqiijiyo in dabcan garabdhaaf ay tahay ama dhacdada aaladda VAR markii loo baahday noqoto wax lagu wada qanci karo. Kooxda Wolves waxay miiska soo saareen laba dhacdo oo isku mid oo ciyaarta dhacday. Goolkii Maxamed Saalax shabaq ku hubsada markuu Cody Gakpo soo tuuraya, Saalax wuxuu ku jira offside, laakiin garabdhaaf dabcan waxaa ka saaray markii Toti madaxu ku taabtay, kadib Saalaxa qabsaday shabaqu ku hubsaday. Goolka Wolves laga diiday koornada waxaa soo tuura Nunes. Kadib, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo celishay dabcan Wolves soo celiyeen, waxaa madax Felix kusii ama kusii wareejiyey Kuuriyaanka Hwang Hee-chan. Kubaddii haddana waxaa soo dhex dhigay ninka lagu magacaabo Nunes. Marka hore oo Matheus Nunes kubadda uu soo tuurayay oo falgal ay noqoto wuxuu ku jiray offside, laakiin offside waxaa ka saaray markii labaad intuusan taaban Kuuriyaanka. Ciyaarta waxay noqotay ciyaar socoto oo dabcan falgalkii offside uu ka baxay. Saa darteed waxaa leeyahay marka hore offside uu ku jiray, laakiin falgalka labaad ee koornada dhaco lasoo baxshay ayaa keentay offside inuu ka baxo. Sidoo kale dhinaca kalena markii laga eegay tafaasiil badan laga baxshay difaaca goolka dhalinaya Toti, marka hore kubadda dabcan falgalkeedii labaad wuxuu ku jiray offside uu ku jiray oo Kuuriyaanka Hwang Hee-chan wareejinaya, laakiin markii lasoo dhex dhigayo kubadda oo reflection ay ahayd oo soo dhex martay ciyaartooyda Liverpool asiga cirib ku wareejinaya, markaas ma uusan ku jirin garab dhaaf. Saa darteed waxaa leeyahay gool cad oo rasmiya laga diiday kooxda Wolves. Ciyaartana ma soo laabanaysa, hadda waxay noqon doontaa replay laisku celin doono 9 maalmood kadib, ayadoo Klopp xitaa uu leeyahay hal dhinac markaan ka fiirsho waxay ila ekayd offside, laakiin wuxuu dhawaa dareemi karaa xanaaqi iyo dabcan wuxuu dhahay muranka iyo buuqa Wolves ay sameeyeen wax inuu qaldanaay, halka macalin Lopetegui uu leeyahay tani waxay ahayd go'aan cad oo qalad ah. Wuxuu dhahay bini aadanaa nahay dhammaanteen, maalin kastuu qalad naga dhacaa. Tanna wuxuu dhahaa qaladkii ugu weynaa oo VAR ka dhacay. Saa darteed wuxuu dhahay aadan ka xumaa wixii dhacay. Saa darteed marka, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool way badbaadeen marba haddii goolkaas la diiday sida haatan laisku raacay. Ciyaartan replay ay noqon doonta, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, haddii Liverpool ay ka badbaadeen shock in lagu sameeyo kooxda Newcastle shock ku dhacday kadib markii ay reebtay naadiga Sheffield Wednesday 2 gool 1 looga badshay. Bruno Guimaraes ciyaarta kusoo celi uu ku filnaa, waa ninka lagu magacaabo Windass ayaa dabcan laba jeer shabaqa gaaro kooxda Sheffield Wednesday siiyo guusha, waxayna kooxdan joogaan League One, horyaalka heerka saddexaad ee Ingiriiska ayay ciyaareen. Saa darteed waxaa leeyahay kooxda Newcastle waxaa ku dhacday niyad jabaan caadi ah, waana guuldaradii ugu horreysay ku dhacda kooxda Eddie Howe hogaaminaya tan iyo 31-dii Agost, markaasoo Liverpool ka badiyeen. Waxay ka dhigantahay 15 kulan unbeaten ay dhammaan tartamada kala duwan. Kooxda Newcastle waa laga soo ildeeyay, FA Cup-kan waa laga saaray. Dhinaca kale, naadiga Spurs ayaa guuleysteen kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Portsmouth. Kulankan waxaa go'aamiyay Super Harry Kane. Ciyaartan waxay kaga dhigantahay Kane goolkuu shabaqa gaarsiiy haatan inuu maray 265 gool, hal gool kaliya wuxuu ka hooseeyaa legendiga caanka ee dabcan taariikhan ugu goolasha badan kooxda Spurs ee lagu magacaabo Jeremy Greaves. Saa darteed 15-ka bishan Janaayo kulankooda xiga London Derby home match ee la ciyaaraan Arsenal, haddii Kane uu shabaqa gaaro dabcan wuxuu barbareyn doonaa Greaves, sidaasna wuxuu ku noqon doonaa taariikh ahaan ciyaaryahanka Spurs dabcan.
Ugu goolasha badan ninka lagu magacaabo Quinton wuxuu baaday goob ugu jiraa Spurs koob inuu u qaaday muddo 15 sano ka hor ugu dambeysay koobka guuleystaa, markaas oo ay qaadeen tartanka loo yaqaano League Cup. Saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxaa leeyahay haatan waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankeeda Harry Kane oo ku jira waqtigiisa ugu fiican. 14 kulan ugu dambeysay FA Cup ka ciyaaray, 14 gool iyo shabaqa gaarsiiy. Waxay ka dhigantahay 63 daqiiqa tartankan kasoo muuqda shabaqu gaara. Marka tartankan Kane jecel gaara kala dhexey, laakiin weli muusan ku guuleysanin. Haddii aan fiirino dabcan kulamada maanta FA Cup-ka la ciyaaray, ciwaanka waxaa qaadanaya kulanka xiisaha badan ee dhexmaraya Man City iyo sidoo kale Chelsea. Ciyaarta oo noqon doonta kulan highlightka dabcan loo daawanaya FA Cup-ka. Sidoo kalena kulankan Itixaad wuxuu ka bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirino, City waxaa ka maqan weli Ruben Dias, halka Aymeric Laporte shaki la gelinayo. Julian Alvarez waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Dhinaca Chelsea dhaawac waa Tuitano, N'Golo Kante, Reece James, Armando Broja iyo Edouard Mendy muddo dheer maqnaayeen. Sterling iyo Pulisic dhaawac ayagan dabcan soo gaaray kulankii ugu dambeeyay City ee la ciyaareen Chelsea, kulankan qayb kama noqon doonaan. Wesley Fofana tababaro bilaaba, laakiin kulankan ma ciyaari karo. Mason Mount asigana waxay u badan tahay kulankan inuu ciyaari karo kadib markii ciyaartii ugu dambeysay jug uu ku seegay. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, City waxay ciyaareen 4-2-3-1. Goosha waxaa qaban doona Ortega, difaacada waxay noqon doona Stones, Akanji, Lewis iyo Gomez. Gundogan, Rodri iskaashan doonaa Palmer, Mahrez, Grealish, Alvarez ay noqon doonaa sida u badan tahay. Dhanka Chelsea, Kepa goosha qaban doono, Silva, Koulibaly, Cucurella, Azpilicueta, Zakaria iyo Kovacic, Mount, Ziyech, Chukwuemeka iyo Havertz wada ciyaari doonaa siday u badan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta maxaa loo daawan doonaa? Sababta afarta kulan ee ugu dambeeyay City ay la ciyaareen kooxda Chelsea, afarta kulan waxaa guulay City, afarta kulan shabaqa laga difaacay dhammaan tartamada kala duwan. Kulankii ugu dambeeyay waxay iska hor imaadeen Khamiistii, markaas oo Chelsea looga badiyey 1-0. Goolkaasna waxaa ciyaarta go'aamiyay Riyad Mahrez. Isla xilli ciyaareedkan Chelsea xitaa waxaa laga reebay tartanka League Cup oo City 2-0 kaga badiyay maray Itixaad soo booqdeen. Guardiola kooxdiisa afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen wax guuldarama aysan la kulmin tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka, laakiin kooxdan hal kulan kaliya shabaqa difaacdeen, waana kulankii Chelsea ay ka badiyaan ciyaartii ugu dambeysay. Balse Chelsea jawigooda ma fiicin, lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan kaliya guuleysteen. Inkastoo xilli ciyaareedka hore finalka FA Cup ay gaareen, haatan waxay u badan tahay gacanta Man City inay ku bixi doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Manchester City inay mar kale guuleysan doonto, 2-0 ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ninkaas Spain markaan tagna, kooxda Real Madrid dabcan waa kufeen, sidoo kaleetana waa la gaada, waxaana gaadeen kooxda geesiyaasha Villarreal oo 2-1 kaga badiyeen. Ninka lagu magacaabo Pino ayaa hoggaan ku dhiibay kooxda Villarreal, laakiin way kusoo laabteen Real Madrid. Karim Benzema shabaq kuubsay goolkulaad daqiiqadii 60aad. Sidoo kaleetana 3 daqiiqo kadib ninka lagu magacaabo Gerard Moreno goolkulaad qabsaday, asigana shabaq kuubsaday. Wixii markaas ka dambeeyay Villarreal kabiinka xirteen, ciyaartan waxay ku badiyeen 2-1. Waa markii ugu horreysay Villarreal ay dabcan guul ka helaan kooxda Real Madrid tan iyo Janaayo 2018 ciyaaraha La Liga Spain, waxayna soo ileen sagaal kulan ee ugu dambeysay oo kooxdan wax guul aysan ka gaarin Madrid. Haddaba Real Madrid waxay iska khasaareen fursad ay saddex dhibcood nadiif hogaanka ay qaban kareen Barcelona. Hadda ayagii Barcelona waa isku dhibca, waxay leeyihiin 8 dhibcood, laakiin Real waxay ciyaareen 16 kulan, Barca waxay ciyaareen 15 kulan. Villarreal way soo tillaabsadeen, waxay imaadeen kaalin shanaad ee kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 27 dhibcood, ayagoo ku dhibca kooxda Atletico Madrid oo dabcan ku jirto kaalinta afraad, inkastoo Athletic kulan baaqi u yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Karim Benzema goolkulaadku shabaqa gaarsi waa goolkiisa 227aad oo La Liga Spain ka dhasho. Wuxuu haatan soo gaaray taariikh ahaan ciyaaraanka lixaad ee horyaalkan ugu goolasha badan, wuxuuna barbareeyay haliga kooxda Madrid ku weyn Alfredo Di Stefano. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti xal wuxuu kusoo galay shax uusan ku jirin ciyaaryahan Spanish ah. Waa markii ugu horreysay kooxda Madrid gudaha garoonka kusoo galaan shax ciyaaryahan Spanish uusan ku jirin qarniga 21aad. Historic waxaa dhacay ama wax taariikhi ah dhacay. Dhinaca kale, Pepe Reina laba kulan oo isku xigta ayaa La Liga Spain lagu soo bilaabay asigoo Villarreal goosh ugu jiro tan iyo waxaa ugu dambeysay bishii May sanadii 2005-tii. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Gerard Moreno laguma gaaro rigooro tuurista, 93% rigoorooyinka dhawaanaha uu tuura shabaqa kuubsaday, taasoo ka dhigan 14 rigooro uu gamay, 13 ka mid a shabaq ayuu ku hubsaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waa markii ugu horreysay taariikh ahaan kalendar yearka ama sanadka markuu cusub yahay 2 sano isku xigta laga badiyo. 2022 guuldaray ku daafurteen, 2023na guuldaray ku daafurteen. Hadda kahor saas waxay ku dhacay sanadihii kale ahaa 1948-dii iyo 49-kii, markaas oo ay ka badiyeen kooxaha kale ahay Alcoyano iyo sidoo kale Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, Spain markii aan sii joogno, kulamo xiisa badana jiraan, laakiin big matchka caawan eegi doonaa. Barcelona fursadda ma ka faa'iideysanaysaa hortaallo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika? Caawa waxay safar Atletico Madrid, ayagoo ka warqabaan haddii ay barbardhac galaan ama ay guuleystaan inay hogaanka kaligood ku noqon doonaan. Team newska, akhbaaraadka labada kooxood markii aan firino, kooxda Simeone oo garoonkooda jooga waxaa ka maqnaan doona Stefan Savic iyo Rodrigo de Paul, kuwaasoo qabaan dhibaatooyin dhanka muruqa.
Dhinaca kaleta markii aan firino kooxda Barcelona, waxaa leema jirto dhaawacyo haatan qaasoo la tabinayo, laakiin Alba iyo Lewandowski ayaa ganaax ku maqan. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, waxaa lagu wadaa Atletico Madrid gooshan uu qabto Oblak. Difaacyadu waxay noqon doonaa Gimenez, Witsel iyo sidoo kale Hermoso, Carrasco iyo Llorente labada garbood, Kondogbia, Barrios iyo sidoo kale Koke waa qadka dhexe. Morata iyo Griezmann iskaashan doonaa. Dhanka Barcelona waxaa goosha qaban doona Ter Stegen, Christensen, Kounde, Balde waxaa iskaashan doona Roberto, Gavi, Dion iyo Pedri waa qadka dhexe si u badan tahay. Raphinha, Torres iyo Dembele ayaa iskaashan doona. Saan ka dhawaajin, Atletico Madrid waxay ku jiraan kaalinta afraad, 27 dhibcood ay leeyihiin. Barcelona waa hogaamiyaasha, 8 dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta maxaa loo daawan doona? Waxyaabaha loo daawan doono waxaa qeybka ee Barcelona lixdii kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen wax guuldarama aysan la kulmin, balse waxay wajahayaan Atletico Madrid oo formkooda soo ceshteen tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka. Mar kulan oo isku xigta ayay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Barcelona waxaan ka warqabnaa World Cup markii laga soo laabto bandhigooda ma fadhiyo. 1-1 waxay la galeen kooxda Espanyol. Sidoo kale si dhib badan waxay kaga badiyeen kooxda FC Intercity ciyaar dabcan ka tirsanay Copa del Rey oo ay 4-3 ku badiyeen, loo baaday extra time in lagu daro. Si kastaba ahaat, waxaa la Xavi kooxdiis waxay maanka ku ahaan bishii Febraayo markii isugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen sanadka hore in Barca ay baarshaaleen ciyaar ay ku badiyeen 4 gool iyo 2. Alba kubaddii dhalmadhacda shabaq uu gaarsiiyey Gavi, Araujo iyo Dani Alves oo dhammaantood shabaqa gaareen. Saa darteed ciyaartan waxay u badan tahay barbardhac 2-2 inay kusoo idlaan doonto. Dhankaasi Italian Serie A markay aadna, marwada duqdaa dabcan ciwaanka haystaan, sababtoo sideed kulan oo isku xigta badiyeen, sideeda kulan shabaqoo difaacdeen. Kulankii ugu dambeeyay 1-0 waxay kaga badiyeen Udinese, inkastoo Juventus lagu adkeeyay, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta waxaa hogaamiyay Brazilianka lagu magacaabo Danilo. Kulankana 4 daqiiqo ka harsan kubad uu soo dhigay Federico Chiesa ayuu shabaq kuubsawaana goolkiisa koowaad xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyo Danilo. Waxay kaga dhigan tahay kooxda haatan Max Allegri hogaamiyo waxay soo gaareen, saaxiibada qiimaha badan, kaalinta labaad. Hogaankan afar dhibcood kaliya waxaa kaga haysa Napoli. Meeshay ka imaad Juventus iyo hadda meeshay taagan yihiin waxay ku mudan yihiin si gaar in lagu amaano. Marwada duqdaa ciyaarahankeeda dabcan lagu magacaabo Danilo iyo xidigahaba kaalintay qaateen, sababta Juventus waxaa le haatan waxaa u diiwaan gashan 17da kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga ciyaareen 12 kulan oo kamid ah shabaqa difaacdeen. Taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican oo kaliya hal koox oo horyaalka Talyaaniga sidaan kale ku dahafurato, waa Cagliari xilli ciyaareedkii 1966-67 oo 17da kulan ugu horeysay ciyaareen 13 kulan ka mid ah shabaqooda difaacdeen. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan niyadjab ayay la kulmeen. Sidoo kaletana barbardhac waxay la galeen 2-2 kooxda Monza. Inter waxay wadaan igu baashaal caadi wadaan. Toddobaadka horena waxay garaaceen Napoli, haddana barbardhac waxaa ku celisay kooxda Monza. Inter kaalinta afraad ay fadhiyaan, sidoo kalena waxay leeyihiin 34 dhibcood, laba dhibcood iska darab aad galayeen. Kulankan wuxuu ahaa kulan xiiso badan. Matteo Darmian shabaqa gaaray, Patrick Kurea kusoo celishay kooxda lagu magacaabo Monza. Lautaro Martinez Inter Milan dabcan hogaanka u dhiibay, waxayna aamineen inay guuleysteen, laakiin xilligii dhimashada ciyaaraanka bedel kusoo gal lagu magacaabo Luca Caldirola u diiday Inter Milan guusha daqiiqadii 94aad. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-2. Interna way xanaaqeen, waxay dhaheen aaladda VAR qalad weyn naga gashay, waxay dhaheen waa habeen garsoorka iyo VAR-ba laba dhibcood ee naga lumiyeen. Si kastaba ahaatee Lautaro Martinez wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo 11 gool xilli ciyaareedkan Italian Serie A ku lug yeeshay, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin uu sameeyey. Wuxuu la mid yahay Rafael Leao, Victor Osimhen iyo Khvicha Kvaratskhelia. Waa afarta ciyaartoy ugu saameynta badan xilli ciyaareedkan markay noqoto goolasha shabaqa la gaarsiiyo iyo kuwa la caaway markii laisku daro. Sidoo kalena ciyaaraankan toddobadii kulan ugu dambeysay Serie A lagu soo bilaabana toddoba gool ayuu ku lug yeeshay, shan gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firinay Italian Serie A, kulamo kala duwanaa jiraan maanta, laakiin waxaa la eegi doonaa kulanka dhex maraya AC Milan iyo Roma, kulankaasoo bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Milaneska Roma ka badin kara xilli Milan ay ku jiraan loolan horyaalka, Roman waxay ku jiraan loolan kaalinta afraad. Haddii aan fiirin akhbaaraadka labada kooxood, kooxda kubadda cagta AC Milan xidigo fara badana ka maqan, taasi wax nagu cusub ma ahan, raggii maqnaa wax soo kabta ma lahan. Dhanka markii la fiiriyo kooxda Roma, waxaa kusoo laaban doona Tammy Abraham oo lagu wada shaxda kuwaad inuu soo galo kadib markii kulankii Bologna shaxda kuwaad laga reebay. Haddii aan fiirin labadan kooxood shaxda kusoo geli karaa, Milan waxaa goosh u qaban doono Tatarusanu, difaacyadu waxay noqon doonaa Tomori, Kalulu, Calabria iyo Hernandez, halka Tonali, Bennacer iskaashan doonaan. Rafael Leao, Diaz, Saelemaekers iyo Giroud ayaa noqon doona dhanka weerarka. Dhanka Roma waxaa goosha qaban doona Rui Patricio, difaacyadu waxay noqon doonaa Mancini, Smalling, Ibanez, halka Zalewski iyo sidoo kale dabcan Silic labada garbood noqon doonaan. Cristante iyo sidoo kale Pellegrini waa qadka dhexe, Zaniolo, Dybala, Abraham ka horeyn doonaan. Milan saddexaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 36 dhibcood. Roman waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 30 dhibcood ayay leeyihiin. Ciyaartan waxyaabaha loo daawan doono waxaa qaybka ee kooxda Milan 32dii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen Serie A Talyaaniga 30 kulan oo kamid lagama badin. Sidoo kaletana kooxda Milan waxay kaashan doonaan saddexdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Roma inay ka guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Milan sanadka cusub waxay ku daafurtay kulan ay laba goolaal kaga badiyeen Salernitana. Rafael Leao kulankaasi qurux badan u ciyaaray.
Halka Roma ayagana 1-0 kaga badiyeen Bologna, ciyaar uu go'aamiyay Lorenzo Pellegrini oo goolkulaha shabaq kuubsaday. Milan waxaa leeyahay dabcan xilli ciyaareedkan waxay la daaladhacayaan shabaqo in ilashtaan, inta badan clean sheet ma baxaan, laakiin waxaa leeyahay San Siro ayagoo joogaan Rafael Leao iyo Sandro Tonali formka fiican ay ku jiraan, waxay u badan tahay kulankan in 2-0 ay ku badan doonaan sida shabakadu iskoor ay qabto. Ciyaaraha kale Serie A la ciyaaraha waxaa qayb ka noqon doona dabcan soo qaadan karnaa Sampdoria iyo Napoli, oo Napoli horyaalka dabcan hogaaminaya. Kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Spezia iyo Lecce kulankooda wuxuu bilaabanaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Lazio waxay la ciyaareen Empoli, kulanka ugu soo horeey lunch timeka xilliga qadadan 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Salernitana waxay la ciyaari doonaan kooxda Torino. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana xalaytii ciyaar Yurub la ciyaar macluumaad kaga baahna iyo sidoo kale kulamada maanta la ciyaaraya dabcan xogaha kaga baahantihiin intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.